بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlaya saddex qodob. Qodobka koowaad waa ra-iisul wasaaraha iyo booqasho uu ku tegay airportka, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, dilkii caaqilka iyo maamulada iyo madaxda Soomaaliyeed oo ku kala duwanaaday ka hadalkiisa, iyadana kelmad baan ka oranaya. Qodobka saddexaad, mashruuc laga fulinayo Puntland oo ay ka fulinayso dowladda federaalka ah, isagana kelmad baan ka oranaya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu tegey baarlama airportka, markaasuu wuxuu yidhi intuu soo duubay: "Musqulihii waa eber, tuubooyinkii waa daxal iyo burbur, wax jajaban oo aan shaqaynayn, mashiinadii qaadayey waa meeshii waa wasakh, waa dirty." Waana ceebaysay, sharaftii ummadda ayaad ku ciyaartay. Ra-iisul wasaare, shaqadaadii weeye inuu dalku bad qabo. Maxaad caalamka ugu sheegtay meesha awalba shit hole weeye lalahaa? Maxaad caalamka ugu sheegtay inay tahay meel uraysa oo qashina? Muraayaddii waddanka intaad soo istaagtay, ma kugu fillaan weyday intaad booqatay oo aragtay inaad tiraahda deg deg ha loo hagaajiyo oo aadan duubin? Maxay tahay waxa kan? Ma dalkaa ceebeynaysaan? Soomaaliya intii caayaysay, ra-iisul wasaare inaad tahay sooma ogid oo aad marmarka qaarkood caalamka Netanyahu maalintaa u dhaaranaysay? Hadeer soo intuu kelmaddaa goosto dhihi maayo waxaas annaga noo soo jawaabayay, musqulaha burbursan iyo meelaha wasakhda ah dhex jiifa. Ceeb bay ahayd, fadeexad bay ahayd, absolutely wax loo baahnaa maahay. Waad kaga fiicnayd ra-iisul wasaarihii kaa horreeyey kelmaddii ahayd "Anigu madaxweynahayga la tartami maayo", oo isagu hadduu xilka iskaga tago oo daayo inuu doorashada rabo, markaa maybe inaan ka fikero inaan tartamo. Kelmaddaas kelmad fiican bay ahayd. Khaainnimo looma baahna iyo dowladda aad ka tirsanta inaad khiyaantid. Dowladda inaad daacad u tahay ama aad ka tagtid, labadaa midkood wey. Inaad daacad u tahay, kula shaqaysid, haddii khalad kuu muuqdo aad khaladkaa sixi kari weydidna aad ka resign garayso, ka tagtid. Laakiin adoo ra-iisul wasaare oo fadhiya inaad hoosta campaign ka wadid khaainnimo weeye, wax ka xunna ma leh. Kaa waad kaga fiicnayd intaa, laakiin tan waa below the belt inaad intaad soo istaagta magaalada aad caalamka noo. Hadda haddaan anigu yidhaahdo musqushaydii wasakh bay ahayd, xaaskaygii baan la hadlay, waxaa musqusha hala hagaajiyo, ma waxbaan haleeyey oo gurigaygii iyo reerkaygii baan ceebeeyey oo anaa isfadeexeeyey, mise waxbaan hagaajiyey? Dee shaqa inaa qabata adaa laga arka. Meesha 3 sanaad joogta inay daxalaystaan saddexdaas sanoo lasoo dhaafay ma ahayn. Waagaa timi bay ahayd inaa clean garaysa. 50 jeer baadna ka dhooftay airportka, meesha wareegaysoo jabanna horaad u aragtay. Maxaa maanta galay? Waadna ceebaysay, ra-iisul wasaare. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, caaqil baa la dilay. Warar isdhaafdhaafsan. Anigu shaksiyan caaqilka ka hadli maayo, mana ka hadlin, sababtoo anigu baaritaanna ma samayn, mana ku samayn karo, meeshiina ma joogo. Warar iskhilaafsan oo iska soo horjeedaa laga soo saaraya. Waxaa lasoo dambaysiinayaa oo la sheegayaa safiirkii Maraykanku inuu Garowa tegayo. Saddex qolo ayuu caaqilku midkood hoos joogi lahaa ama mas-uul ka ahaan lahaa inay arrintan ka hadlaan: maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ee dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu Daacishtii lagu laayay buuraha waatay sheegan jireen oo dhihi jireen annagaa laynay. Reer Puntland dowladeeduna waatay dhihi jireen hanaga sheeganina, ma idinaan layn, annagaa laynay. Waa dadka la duqeeyo oo argagixisada ah. Ko halkan waa la duqeeyey, saddex gantaal baa diyaaradi ku dhufatay. Waryaha ninka dilay maxaase loo dilay? Qolo waa ka hadashay, laba qolo se weli afkoodaa u xiran. Qolo waa ka hadashay, Waqooyi Bari waa ka hadleen. Warqad bay soo saartay dowladdu ay Kana tacsiyeynayso marxuumka dhimashadiisa iyo caaqilka dilkiisa, isla markaasna ay dalbanayso in ay sheegaan ciddii ninkaa dishay, inay soo baxdo. Dowladda federaalkana ay weydiinayso, maadaama dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay cirka, dhulka, badda, sovereigntyga, madax banaanida iyo xornimada dalka. Sovereigntiguna waa qofka bini aadamka ah ee citizenka ah ee caaqilka oo kale ah. Qofkaas isaga ah sovereigntygiisa waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka dalbatay Waqooyi Bari inay soo jawaabaan oo sheegaan ciddii dishay ninkaa iyo sababtay u dileen. Waxaa kaloo hadlay xildhibaanadii Waqooyi Bari ka soo jeeday ee baarlamaanka joogay. Iyaguna waxay dhaheen, waxaan rabnaa ciddii dishay inaan ogaano. Laakiin ilaa iyo hadda Puntland walaa xildhibaanadeeda federaalka walaa dowladdeeda iyo maamulkeedu absolutely kama hadlin, marka laga reebo taliyihii booliiska oo yiri hal qof baa meeshaa lagu dilay, diyaarad baana dishay, waana baaraynaa. Mar haddaa maqasho waa baaraynaa iyo guddi baa loo saaray, macnaheedu waxa weeye waa faryaro bixix ka saar, waa tuur, waa arrintaas roogga hoostiisa ha la geliyo, carpetka hoostiisa ha lagu qariyo. Arrintaasi sax maaha. Waxaa kaloo arkay caaqiliintii Warsangeliyo hadlaya iyo dadkii oo mudaharaadaya. Caaqiliinta Warsangeli waxaa ka dhex waayey labadii oday oo u waaweynaa, Siciid iyo Maxamed Cartan, waa ka waayey, kuma jiraan. Waxay noo sheegeen odayaashaas labada ah aan magacaabay iyo rag badan oo la socday oo caaqilka la dilay uu ka mid ahaa inay Puntland maamulkeeda ka tirsan yihiin kuna qanacsan yihiin. Oo hadda Puntland maamulkeedu haddii Warsangeli ka tirsan yahay, Sanaagna ka tirsan tahay, cuqaashiina ay saa dadkoodii u sheegeen, dadkaa maa la qanciyo oo loo jawaabo, ciddii ninkaa ka dishayna loo sheego. Nin baa la socday la yidhaahda Siciid oo Dashiisha ah. Warkaa waa la faafiyey, way wadaan, waxaa wada qolada Puntland, weliba maamulka rag ku jiraa wadwaday. Haye, oo muxuu yahay Siciid? Waxaa la yidhi waa ku-xigeenka Calmadow, Al-Shabaabka jooga, ninkii ku-xigeenka u ahaa baa la socday caaqilka oo lala dilay. Oo hadde maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay oo loo qarxiyey caaqilka haddii nin Shabaabihi la socday oo la raadinayay oo la rabay in la beegsanayay? Saddex gaari oo tignika ah maa loo soo diro? Ilaa gaari bay wateen, ciidanna ma wadan, qoryana ma wadan. Markii ay inta la hareereeyo isdhiiba la yidhaahdo, hadday diidaan inay isdhiibaan, maa markaa la toogto iyadoo kamara lagu hayo? Maa lasoo qabto labadaba oo labadaba markaa la maxkamadeeyo oo maxkamaddaas calan looga caddeeyo ummadoo dhan oo daawanaysa inuu caaqilku Al-Shabaab la shaqaysanayey, ninka la socdayna Al-Shabaab ku-xigeenkiisii uu yahay? Arrintaasi hadday run tahay, ma cid baa ka hor imaan lahayd? Maa qaabkaa la yeelo? Maxaa loo qarxinaya oo loo gubayaa? Aawayse ninkii kale maydkiisii? Haddii maydkii lala baxay oo la qarsaday, ciddii dishay marka ma afkiibaa juuqda gabay? Anigu marka qadyadaha hoose o dhan ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waa la qaban karay oo ninka la raadinayay oo Al-Shabaabkaa laftigiisa in la dilo waxaa ka fiicnay inta la qabto in xog laga helo oo la waraysto oo lagu bahdilo oo lagu torture gareeyo kuwa uu ka tirsan yahay, isagiioo maalin walba hadlaya inta camera laga duubo la sii daayo, xoogaa hadba la sii daayo, oo iyagana lagu torture gareeyo qof walba oo ka mid ah iyo intii la shaqaysanaysay oo sirdoonka u ahayd oo dadka shacabka ku dhex jirtay, yaa iyaguna ay baqaan. Saasaa khayr roonayd, ummaddana danteedu ku jirtay. Maxaasaa loo yeeli waayay? Waxaa ii soo haray Warsangeli. Maalin walba waa cabanaysaan haddaad tihiin shacab, waa idinka mudaharaadaya. Puntland baa ka tirsannahay. Nimankii odayaashoo idinku yidhi ha ka keeneen hadal. Haddaysan ka keeni karin oo Puntland aysan ilaalin karin xuquuqdiinna, hadda qolo kaloo idiin hadlaysaa hesheene. Nimayo cabashada iyo maalin walba victim cardkan aad garaacanaysaan intay iska daysaan, orda meelaad idinku madax ka tihiin baad hesheene, madax ka ahaada oo halkaa aada oo ka tirsanaada Waqooyi Bari ku biira, oo Waqooyi Bari waaya taa idin difaacday oo dharka idiin dhigatay, iyada ka mid noqda. Oo markaad maagaysaan Puntland waxaad tidhahdaan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan baad tidhaahdaa. Aniga waa i dhibaysaa inuu nin Majeerteenayo, in Maxamuud Saleebaan idin dhibaataynayo. Aad bay ii dhibaysaa, sababtaa magacaan la wadaaga aad bay ii dhibaysaa. Si ay nooga harto annagana eeddaasi, idinkana cabashadu idinka yaraato, War dowladda aa leedihiin baa la dhisay, taa aada oo baltaa ku baroobay. Waxoo dhan dowlada ma aha, waa dowlad ku sug baa la yidhaahdaa. Dowladdii Soomaaliya lagu sugayahay, bal taa kusii suga aad ka tihiin qayb libax ka tihiin oo aydinaan martida ka ahayn oo aydnaan cid ku eedaynayn. Waxaa la faafinaya Warsangeli ma hadli karo, mana juuq dhihi karo. Inta ku jirta Puntland juuq ma dhihi karto. Salaadiintii baa ka mid ah, ma hadli karaan baa. War meel aa ku hadli kartaan baa laydin siiyey, xagga aada. Salaadiintu hadday idin raaci waayaanna, dee salaadiin kale doorta oo idin raacda, iyaguna Puntlandtooda ha iska joogeen. Anigu intaasaan Warsangelina kula talinaya, kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, mashruuca tamarta oo laga furayey Garowe waxaa ka qayb galay Cabdulaahi Tarey oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo kalluumaysiga. Bidhaan wasaaraddiisii agaasimaheedii guud baa ka qayb galay oo Garowe jooga. Dad ka yaryar baa loo diiday inay yimaadaan. Wasaaraddii baa timi. Kow, wasaaraddii waxay tiri, waxaa meeshaa ka hadlay Liibaan Boqor, wasiirka batroolka iyo macdanta Puntland iyo tamarta iyo waxaas. Haye, wuxuu yidhi wasiirkii qorshayntana anaa idiin keenaya, Daauud Bisinle. Dowladda federaalkaana ma kala maarano, mashaariicda oo dhanna waa in la soo daaya. Waa intaanu weligeeya sheegi jirnay, dadku waa u baahan yahay mashaariicda. Laakiin su-aal baa idin weydiinayaa, ma ka fakerteen? Qaar baa waxay wareejinayaan ninkaanu Deni buu khilaafayo, maaragtay, dembi buu galay. Qaar kale waxay leeyihiin waa nin fiicanoo dowladda federaalka buu rabaayo. Waxaasay akhriyayaan. Listen, Siciid Cabdulaahi Deni wiilkiisa Cabdulaahi baa mashruuca iska leh. Isagiyo Liibaan Boqor baa ku ah heshiis, iyagaa ku ah labadoodu wadaag ku ah mashruuca. Mashruuc marka faamiliga Deni leeyahay uunbaa Puntland laga ogol yahay inuu ka shaqeeyo. Kanuna waa mid ka mida. Intaa inaa fahantaan baa laydinka rabaa. Qolada federaalka oo Liibaan u sacbinaysana ogaada ina Siciid Deni baa waxaan wata oo iyagaa mashruuca qaadanaya. Dadkii shacabka ahaa ee reer Puntland waxaa ka faa'iidi mayaan. Maybe shirkadaha shaqada qabanaya inay wuxuun ka helaan, laakiin cidda mashruucan iska leh oo qaadanaysaa waa Cabdulaahi Siciid Deni oo ku lamaan wasiirka Liibaan Boqor. Mashaariicda kaloo hadda shaqayso oo Puntland ka shaqaysana kulligood waxaa ku mataanaysan qoyska iyo faamiliga iyo caruurta iyo seediyada iyo ilmaadeerta Siciid Cabdulaahi Deni. Waa Xasan Shiikh oo koobi ah ninka meesha jooga. Wixii reerkiisa anfacaya unbaa mashaariicdaa laga ogol yahay dowladda federaalka ah. Mashaariicdii waaweyneyd oo dadka tirada badan shaqaalaha ka ahaayeen danka ma laha. Xabad xabad iyagoo ay rabaan unbaa lasoo daynaya. Kii ay iyagu wax ka helaan oo qaataan waa lasii daynaya, kii kalena lasii dayn maayo. Ku quus qaata kaas. Soo Liibaan Boqor maaha ninka Garowa ka dhex leh dowladda federaalka waa loo baahan yahay. Soo dowladdii federaalka ahayd dowladda Puntland statuska hadda yaal ma ahayn, xiriirka waa u jarnay. Ma Dubay baa laga soo shaqeeyey mise qoladan keliya wax loo ogol yahay? Labadaa midkood wey. Ama qorshihii aan idiin sheegay oo Dubay ay waday oo Xasan Sheikh loogu soo celinayey dadkii ka cararay oo ahaa Deni iyo Axmed Madoobe baa shaqeeyey, ama mashruucaas waxaa loo sii daayay uun sidii caadiga ahayd mashaariicdii faamiliga iyo qoysku ay lahaayeen. Makhaayaddan reer bay hadba u shidan tahay, maanta reer Deni bay u shidan tahay iyo qoyska iyo faamiliga, iyagii baana shaqaysanaya. Wax dowladnimo ahoo meesha ka Liibaan baa soo khasbi kara Daa'uud Bisinle, waa laba wasiiroo simane. Mashaariicduse ma isagay hoos tagaan? Ninkay hoos tegi jireen waa Daa'uud. Hadduusan meeshii fadhiyin oo aan loo ogolayn isagu inuu hadlo, waxaa la akhriyayaa marka waa uun sheeka Soomaaligaas weeye. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka iigu dambeeya, Oromada baan dhowr jeer ka hadlay. Hadalladii ku jiray yarkii isoo wacay waxaa ka mid ahaa: hadalkaagii baa la qaatayoo Hargeysaa dad lagu xasuuqay. Xasuuqaas horta waaba iga horreeyey, waanaba ka hadlayba. Laakiin su-aalaan weydiiye, Oromoy, waddan dal aadan fiisa u haysan oo aadan deganaansho ku lahayn oo aadan u dhalan oo aad iska geli kartid ma jiraa oon Soomaaliya ahayn? Haddii Soomaalidii intay dareemeen culayskaas ay qayliyeen, Dee dadka dalkooda u daaya oo kiina iimaansada. Waxaan la yaabay qisaa la ii sheegay, hadba qisaa la iisoo diraya, la iisoo sheegaya. Nin baa wuxuu yidhi, waxaana la joojiyey Wajaale, marka dalkaan gelaynaa, Soomaaliyaan soo gelaynaa. Isbaaradiina joojisay baa waxaan ku niri, waryaa, war annagu dalkaan u dhalanay oo leenahay, ka ab ka abna aanu ku abtirsannaa kana nimi, Soomaali baan nahay, annaga maxaa noo joojinaysaa oo lacag nooga qaadaysaa? Waxaas dad halkaa marayana aad u sii daynaysaa oo saa u qoodaynayo, saa u socdo, halkaa hortaada maraya oo konton kontonka, boqol boqolka isula socda, oo racna waa noo muuqdaayo, waa sii socdaa, waa dhammaaday, racna markaasuu dul maraya, kuwo kalena waa soo socdaan, kooxana annagaa soo dhaafnay buu. Markaasaa wuxuu nagu yiri buu yidhi, kuwee ma Oromada? Kuwaas maxay qaadi karaan? Waxaas macna ma leh, iska daa buu yidhi. Waa amar la siiyey wiilka isbaarada fadhiya inuusan la hadlin dal la iska gelayo. Bal qof aan fara laga hayn oo aan ID laga hayn oon magaciisa la aqoon oo dalkaaga dhex jooga, ma wuusan ahayn khatar amni qaran? Hadduu qof dilo meel loo raaca male. Hadduu yacni qofka markii meel crime ka dhaco, dembi ka dhaco, DNA iyo waxbaa inta la baaraa, faraha la baaraa, farihii baa la qaadaa, faraha datada la geliyaa. Farihii waxay soo saarayaan qofkan haddii uu databaseka ku jiro magaciisii iyo wejigiisii. Bal wiilkan yaacaya iyo gabadhan ordaysa xaggee loo raacaa hadday dhibaato geystaan? Waa bini aadam, bini aadamku dembi waa gelayahay. Dal iska madax banaan halkaanaan joogno, dad waxaa jira derbiyada ka soo booda, laakiin saa markay u soo galaanba waa la diiwaan geliyaa, faraha laga qaadaa, magac iyo weji sawir baa laga qaadaa, magaciisaa la qoraa, farihiisa iyo magaciisa iyo wejigiisa oo isku lamaan baa databaseka ku jira. Beri hadday wax dhacaan, qofkaa farihiisii meeshii laga helo, meel loo raaco iyo meeluu degan yahay iyo meel laga doono buu leeyahay. Calal aqal wejigiisaa la saarayaa screenka, markaasaa qofka haddaa aragtaan soo qabta. Bal meel laydiin raaco Oromoy noo sheega. Dadkaas Soomaaliyeed marka khatar ma la geliyey? Amnigoodii khatar ma la geliyey? Sovereigntygoodii khatar ma la geliyey? Madax bannaanidoo khatar ma la geliyey? Dowladuhu marka ma iyagay u shaqeeyaan Soomaalida? Miyay u shaqeeyaan dowladahan tirada badan oo madaxweyneyaasha tirada badan leh? Ma Soomaaliday u shaqeeyaan mise bele kaley u raran yihiin oo awaamirta dad kaley ka qaataan oo cido kaley khidmadda u hayaan? Way iska caddahay cidday u shaqeeyaan, annaga nooma shaqeeyaan. Shacabka marka waxaan leeyahay, mar kaleaan ugu celinayaa, nimankaasi khatar bay ku yihiin jiritaankiina, amnigiinay khatar ku yihiin. Waxaa la ii sheegay khamriga caraqda la yidhaahda inay walaaqaan iyagu, qaar badanoo ka mida inay AIDS wareejinayaan oo faafinayaan. Meeshaan waxay u baahan tahay dadku inay inta kacaan, inay cuntada idiin kariyaan khatar weeye, oo inay makhaayadaha ka shaqeeyaan waa khatar, oo waxaa laygu leeyahay yaanyada iyagaa Garowa ka gada. Reer Garowa dhan khatar bay ku jiraan. War way idin sumayn karaan. Waxaa kaloo nolol maahee, bakhaaradana ha u dhiibanina. Bakhaarada inaa u wada dhiibateen Garowa waa la ii wada sheeg. Markaan Garowa leeyahay, macnaheedu maaha Garowa keliya wax ka socda, waa magaalo kasta. Ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay iyo sharaf darro dad ajaanib ah oo yaacaya oo aan la aqoon waxay yihiin inay guryaha idiin xaaqaan oo gudaha idinku jiraan oo idinla seexdaan. Khatar bay idinku tahay, amnigiinay khatar ku tahay, jiritaankiina qarannimay khatar ku tahay arrintaa. Marka mar kale aan ku celinayahay, nimankaas dalka ha laga saaro. Intaasaan oranaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.